Haddii malaasi la raaco oo xilli gu la raaco, soonfur 25-keeda ka hor waxaan anigu isleeyahay xidig diraaceed baa cirka saaran. Markii malaasi la raaco 25-ka soonfureed ka hor xidig diraaceed baa cirka saaran baan isleeyahay. Markii xilligaa la gaaro xidig diraaceed waa dhacaysaa. Waad aragtay urugta meeshay joogto. Dirirkiina wuxuu soo baxaa 4 saac oo habeenimo. Dirirka 4 saac soo baxaya markii gugu milaygiisu joogo waa inuu maqribka halkaa ka muuqdaa. Markii tirsigaa la raaco dabsita la yidhaahdo waxaa inoo laaban 34 habeen. Waa markii tirsiga diraacda la raaco.
14 habeen.
14 habeen baa inoo laaban tirsiga diraacda. 34 habeen, 34 habeen baa inoo laaban. Waa 34.
Baa diraaci ka hadla.
Baa tirsiga diraacda dabsita markii laga tiriyo. Markii bilaha la tiriyana waa tan maanta labaad waa 10. Waxaa inoo laaban labaad oo maanta 10 ah iyo Maars oo kasii dambaysa. Hadda bishaan bishii hore oo saddexaad 24 baa dirigu ku maray. Tii dhaweyna wuxuu ku maray 21. Tana 19 buu ku maray. Dadkii marka waxaa isaga dambe bishaan waxay rabeen 17 in duri toddob ku maro, ma noqon. Oo dadka leexokada ay sheegayaan halkaasi ka cabir qaateen, waxay is yidhaahdeen dirirkan 19-ka ku maray oo dirirka toddoba ah waa lix kor, lix korna maa lix kor bishii hore ahay. Diraacdu inayna ku dheeraato waa ka baqaya. Diraacdu inay ku dheeraato waa ka baqaya. Waxaan kaloo ka baqayaa hadda sooqaad baana kusii aaday, sooqaad baana kusii aaday, diraacad buu ku dhaawanaya soonfur. Haddii bishaani soddon buuxayso, bishaan hadda bishii dhoweyd waa laysku qabtay. Annagu waxaanu aragnay Arbaca, dad baa yi Talaada baanu aragnay. Maanta 22 bisaa ugu tirsanta. Lay su'aalay malaashisha Ilaahay samaystay oo xidigaha ah oo cirka ku yaalla. Xidigahaas waxa weeye 28 xidig oo malaashi la yidhaahdo. Dayaxu habeenba xidig buu la degaa. Waa afar iyo waa 28. Dayaxaas habeenba xidig buu u tirsan yahay. Dembi ma aha qofkii yidhaahda xidiguhu dayaxu saasuu la degaa, laakiin waxaan la ogolayn xidigada roob baa ku da'aya. Shareecadu ma ogola. Haddaad tiraahdo roobka Ilaah baa xukuma, isagaa di'iya, xilliguu doonuu di'iyaa. Haddaad tiraahdo xidig hebel baa cirka maray roob baa da'aya, waa aad dambaabto sida shareecadu sheegayso. Laakiin 28 xidig oo malaasin la yidhaahdo dayaxaas habeenba xidig inuu la degayo Ilaahay baa sheegay. Xidigaha magacyadooda toddoba cirir baa la yidhaahdaa, toddobana waxaa la yidhaahdaa raqo. Dadka qaarna wuxuu yaalaa faraaci buu yidhaahdaa. Faraaci iyo raqo waa isku xidigo, waa toddoba xidig.
Waa 14.
Waxaa xiga naafo xidiga la yidhaahdo, dirirkaa u dambeeya, naafcaddaana usoo horeeya, naafaa la yidhahda xidigahaas. Waxaa xiga xidigaha la yidhahda daalali. Saddexda bilood oo diraacdu sidii waagii hore la arki jiray, inkastoo hadda wax isbedbedeleen, toddobada cirkay ku dhashaan oo tirsada cirka baa tirsada. Saddexda gugana waxaa tirsada raqo. Godan baa u horeysa, afagaab baana u dambeeya. Waayahay, saddexda xagaagana naafaa tirsada. Xidigaha naafaha la yaa tirsada waa saddexda xagaaga. Saddexda dayrtana daalli baa tirsata. Xidigaha waa 28 hal xidig. Hadda xilliga aynu marayno dadkii waa sibuu isugu buuqay. Dad baa waxay yidhahdeen laba lix koray baa jidha. Anigu laba lix koray boos uma hayo. Xidigaha waxaan u aqaanaa saddex dayr ah, saddex gu ah, saddex xagaag ah, saddex diraac ah baan u aqaanaa. Dadku waxaan uu sheegayo waxa weeye hadda bishaan bishii hore oo saddexaad 24 baa durigu ku maray. Tii dhaweyna wuxuu ku maray 21. Tana 19 buu ku maray. Dadkii marka waxaa isaga dambe bishaan waxay rabeen 17 in duri toddob ku maro, Ma noqon oo dadka leexxukada ay sheegayaan halkaasi ka cabir qaateen, waxay is yidhaahdeen dirirkan 19-ka ku maray oo dirirka 7 ah waa lix kor, lix korna maa lix kor bishii hore ahay. Ta soo socotaana aminlaa la yidhaahdaado, ama 16 ha ku maro ama 17 ha ku maro. Waxaa isdiidan malaashisa iyo tirsiga kale. Hadday sano arbacaad baan ku jirnaa maanta, waxa weeye maantay axad, axadka sideed, 210 habeen wey sano arbacaad maanta.
Waa 210 habeen.
210 habeen wey. Tirsiga diraacda loo tiriyo markii saa la eego, waxaa inoo laaban markii tirsigaa la raaco dabsita la yidhaahdo, waxaa inoo laaban 34 habeen. Waa markii tirsiga diraacda la raaco.
14 habeen.
14 habeen baa inoo laaban tirsiga diraacda. 34 habeen, 34 habeen baa inoo laaban, waa 34.
Waa diraaci ka hadla.
Baa tirsiga diraacda dabsita markii laga tiriyo. Markii bilaha la tiriyana waa tan maanta labaad waa 10. Waxaa inoo laaban labaad oo maanta 10 ah iyo Maars oo kasii dambaysa. Haddii malaasi la raaco oo xilli gu la raaco, soonfur 25-keeda ka hor waxaan anigu isleeyahay xadig diraacad baa arka saaran. Markii malaasi la raaco 25-ka soonfureed ka hor xidig diraacad baa arka saaran baan isleedahay. Markii xilligaa la gaaro xidig diraacad waa dhacaysaa. Waad aragtay urugta meesha joogto. Dirirkiina wuxuu soo baxaa 4 saac oo habeenimo. Dirirka 4 saac oo soo baxaya markii gugu milayihiisu joogo waa inuu maqribka halkaa ka muuqdaa. Cismaan Yuusuf baa waxaa laga sheegay kolba hadday dambaabayaan, markay dayn sugayaan, markay salaada maqrib assalaamu calaykum u yidhaahdaan bidixda ma yidhahdaan dayri waa joogtaa. Hadday ku dhowrayaan markay midigta assalaamu calaykum u yidhahdaan maqribka, markii dururka u muuqda ma yidhaahdaan gugi waa joogaa. Horta xilligu waa saas, xidiguhuna waa saas. Yacni geli mayo anigu burjigaasuu leeyahay, burjigaasuu leeyahay, dembi baa iigu jira. Haddaad taa xiddigaas burjigaasuu leeyahay saas weeye, shareecadu ma ogola.
Maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamaan abaar inay dhacayso, inay Inay barwaaqo dhacayso.
Abaar Ilaah baa haya. Ma garatay? Abaar ma dirac dharar mise abaar diracdu inayna ku dheerato waa ka baqaya. Diracdu inay ku dheerato waa ka baqaya. Waxaan kaloo ka baqayaa hadda sooqaad baana kusii aadan, sooqaad baana kusii aadan, xig daraacad buu ku dhaawanaya. Soonfur haddii bishaani soddon buuxayso, bishaan hadda bishii dhoweyd waa laysku qabtay. Annagu waxaanu aragnay arbaca, dad baa yi talaada baanu aragnay. Maanta 22 bisaa ugu tirsanta. Bisha la yiraahdo soonfur hadday jamco dhalato, jamce.
Jamce.
Haa, hadday jamco dhalato, shan jamcaalay bay sheegaanoo waa la baqaa. Waa soonfur, sooqaad ma aha.
Soonfur weeye.
Waa soonfur. Hadday jamco dhalato, shan jamcaalay bay sheegaanoo waa la baqaa. Oo dadku waa iska dembiye, shanta jamcada waa dihi karaa cirku.